Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi cabdu bismillah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri innaas, min aljinnati wannaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari qaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaasaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kaga sugan tihiin, qoomiyadda direed ee kala duwan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Injineer Amiir oo aad u taqaanaa Nuclear, lilaahi daacad weeye. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrimaha ku soo cusboonaaday dhulka ama deegaanka qoomiyadda direed. Waxaan maanta la hadlayaa dhammaan qoomiyadda direed meel kasta oo ay ku sugan tahay. Maanta ma aha maalin Absame, maantana ma aha maalin uuna sheegan karo dhulkayaga iyo deegaankayaga. Way dhammaatay, waa waxaan sii socon doonin, waa wax waktigoodu dhammaaday. Waxaan doonayaa inaan dhinaca Cagjar laba kelmadood oo dantiisa halkan uga sheego. Marka koowaad, waxaad tidhi ONLF markay dagaalamaysay qoomiyadda direed xaggay joogtay? ONLFta dagaalantay xaggay joogtay? Adiga su-aashaasaan ku weydiinayna, innaga su-aashaadna weydiisay. Haddaanay qoomiyadda direed waanu joognay, ONLFta dagaalantay xaggay joogtay? Nimanka diyaaradaha lagu soo guray ee meesha lagu dhahdo Eritrea daafiga ku cuni jiray ee Abiy Axmed Isriyaan calool yaan constipation ku dhicin ee aanu cafinay ee aanu diyaaradaha ku soo gurnay, ma kuwaasaa dagaalamay? Ya waa su-aashaan adiga ku weydiinayo. Xaggayse ka dagaalameen? Maalintee bay dagaalameen? Yee la dagaalameen? Halkay xoreeyeen? Adaa nooga soo jawaabi doonaa su-aashaadna weydiisay. Aad nagu tiri qoomiyadda direed xaggay joogtay. Waxaanu joognay dhulkayagii, waxaanu joognay deegaankayagii, waxaanu sugaynay cadaalad inta ay ka dhacayso Etoobiya, taasoo ahayd Tigreegaad xiniyaha u salaaxayseen goortii aanu kicin lahayn. Waanaanu ku guulaysan. Dhiig badan oo nagaga daatay, dhibaato badan, dhaawac fara badan, aakhir waxaanu ku guulaysanay inaanu ridno oonu ka takhallusno cadaalad darradii Etoobiya. Maantana ay Etoobiya tahay dhul cadaalad ay ka hana qaatay. Waxaa intaa dheer, dowlad deegaanka waxaa tidhi dadkii shirka ka qayb galay dowlad deegaanka umay dhalanin. Marka adigu dowlad deegaanka meed u dhalatay? Miyaanu Abiy Axmed aanu noo sheegin inuu Kenya kaa keenay oo aad Kenyaati tahay? Taa miyaad ilowsanta? Miyay kaa baxsan tahay? Caqligaagu ma ku siiyeyse dhulkan aad leedahay dhul Ogaadeen inaanu dhul Ogaadeen ahayn? Yaa siiye Ogaadeen? Xaggee Ogaadeen ku yeeshay dhulka? Xagguuse ka digay? Waxaan ku weydiinaya maanta qoomiyadaha direed qoomiyad ka mida oo beesha Ciise Weyne la yidhaahdo waxaa la dagaalamaya Canfar, waxaana isdileen reere ay walaalayihiin. Miyaad samaysay ciidanka Ogaadeenka la yidhaahdo ee Liyu Booliiska ee reerku leeyahay inaad u dirto oo aad dhex gasho oo aad nabadda dhulka ka taliso Miyaa caqligaaga ku siiyey? Ciidanka Liyu Booliska aad leedahay soo ciidan lagu laayo qoomiyadda Direed oo maalinba meel loogu duulo soo maa? Miyuu yahay ciidankaagu ciidan ay ka dhex muuqdaan ummadda dowlad deegaanka oo cid walba leh oo qoomiyad walba leh? Jawaabtu waa maya, kuma jiraan. Ciidan Ogaadeen la yidhahda dhistay. Waxaad samaysay deegaamayn dhul aanad lahayn oo dhul ballaadhsiya, taasoo aan kuu suuro gelaynin, marnabana aan kuu hirgelaynin, marnabana aanad ina Cagjaro ku seexanayn kuna soo toosaynin. Maanta waa maalin gabalkaa dhacay, dayaxaaguna madoobaaday. Waa maalin aanad Jigjiga sii fadhiyi karin, siina fadhiyi doonin. Waa maalin aad isku doonatay qoomiyadda ugu ballaadhan mandaqadda Geeska Afrika oo loo yaqaano qoomiyadda Direed. Waxaad ku baaqday dagaal. Dagaalkii shalayta halkaasaad Liyu Boolis tirtayoo dumar iyo carruur bay qori sirhkii la dhaceen. Laakiin jawaabteeda annagu waa bixinaynaa haddaanu nahay qoomiyadda Direed meel kastaanu joognaba. Qoomiyadda Direed waxaan u sheegaya, bil baa ka hadhay codbixintii. Cid idinka ballaadhani ma jirto, cid idinka tayo badani ma jirto, cid idinka dhul ballaadhani ma jirto. Laakiin dhibaata idin haysata. Dhibaatada idin haysataa waxay tahay tuuladiinna aad degtaan ee 100,000 ee nin ku nool yihiin, tuulada ku xigto shan qof ku nooshahay ayaa tuulada idinku xigta waxaa lagu bixiyaa kaadhar gaadhaya 500,000. Laba qof baana ku nool. Waa two. Waxaa laga yaabaa laba nin iyo laba dumar ay qabaan iyo shan ciyaal ay dhaleen inay ku nool yihiin, iyada oo laga dhigayo magaalo 500,000 oo qof ku noosha. Maanta waxaa soo socota codbixin. Codbixintii ina Cagjar dagaal badan buu iminka kaadharkii ku galay. Tirakoob baa la sameeyey. Tirakoobka hanti badan buu ku bixiyey, hanti aad u tiro badan buu bixinaya. Lacagtii dowladdu ku dagaalamaya, lacag reerkoodu leeyahay ama Ogaadeen leeyahay maaha lacagtani. Waa lacag aad u tiro badan, waa lacag ay dowladda Etoobiya leedahay, waa lacagtii ummadda qoomiyadda Direed laga soo qaaday weeye. Soo maad garanin? Wuxuu maanta ku fakerayaa inuu deegaamo xalaaleeyo. Idinkaa leh, waa dhulkiinnii haddaad tihiin qoomiyadda Direed. Maxaa idinka laydinka baahan yahay maanta haddaba? Waxaa maanta laydinka baahan yahay, Kaltuuna, wacalaykum assalaam, soo wada dhawaada, inoona sheergareeya. Waxaa maanta laydinka baahan yahay inaad dhulkiina difaacateen, inaad calankiina difaacateen, inaad karaamadiina difaacateen, inaad sharaftiina difaacateen. No more Ogaadeen dambe oo inta geed hoosta isugu yimaadaan ku odhanaya 100,000 baanu nahay iyo 1 milyan baanu nahay. Ogaadeen tiradooda waa la hayaa, 2 milyan ma gaadheen, 2 milyan ma gaadheen. Laakiin maxay idinku haystaan? Been. Maxay qaabsadaan? Kaadhar codbixin oo beena. Maxay wadaan? Waxa weeye waa iswada dabamarin iyo tuuganimo. Waxa weeye codbixinta Etoobiya ka dhacaysa waa in lagu caddeeyo inay dadkani minority dalka ka yihiin. Muhiimaddu waxa weeye inaynu ummadda u soo bandhigno oo ummadda u caddayno inay yihiin dad minority oo aanay noqon karin marnaba dad majority. Waa inaynu meesha ka saarnaa xukun la yidhahdo xukun Ogaadeen. Wuxuu yahay waynu aragnay xukun Ogaadeen, waynu aragnay deegaamayn qabiilaysan oo aan shaqayn doonin. Maanta haddaba waxaynu joognaa maalintii aynu gacmaha isqabsan lahayn, maalintii aynu dhulkeenna iyo diinteenna iyo dalkeennaba difaacan lahayn. Maxaa adiga haddaba kugu waajiba? Goorma Ogaadeen kuu taliyey? Goorma Ogaadeen dirgax kuu daaray? Miyaanad ka raysanin heesihii Soomaaliga ahaa lagaa raray? Maanta hadday kuu soo noqdeen oo TV-ga Soomaaliya kuu shidayo oo waxa weeye idaacaddan dhan ee Al Ogaadeeniye la yidhaahdo yaa ay iminka saacad Qur-aankii soo yaro daynayso oo yacni aanu ku qasabnay, miyaanay qalbigaaga ila 90 gaba waxaa ku haysatay inaad digrey tahay oo gudhambedhajagindhigidhig inidhobadhatandhagabadhash godhobodhodhe Yacni dee macquul maaha. Waxa weeye umaad dhalanin adigu Tigrey, yunada Tigrey, yunada Amxaar, yunada Gambeelle ma tihid. Soomaali baa tahay, waxaad tahay nin Dira baa tahay. Hadda soomaad garan, umaad dhalanin. Waxaan garbaha wada ruuxaya adigu umaad dhalanin, shaqadaada maaha. Dhul baad leedahay, deegaan baad leedahay. Maaha ina yaro khayrkaaga inaad u daba fadhiisato dhulkaaga. Maaha ina yaro khayrkaaga maalin walba wuxuu doono inuu kaa samaysto. Soomaad garanin, mana dhacayso, mana aqbali karayno. Balkan caytamayaan soo qabanaya, suga. Kole waa ogaadeen. Kan ogaadana caytamayaan soo qabanaya, suga. Ogaadan. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Marka koowaad, intaanan barnaamijka kuu galan, miyaan hooya ku dhalin?
Adigu midda koowaad mid baan kuu sheegayaa ee xad qabiilka ku cayne.
War annagu danteedaanu ka hadlaynaa, qabiilna maanaan caayina. Adiga miyaan hooya ku dhalin? Intaad dhilaa ku dhashay soo qoraysa ilaa aniga hooyada caayimaysa, adaa hooyada caayey. Baalkana YouTube buu gelayaa, adigu baa hooyada caysan tahay. Miyaad odhan karin waan kula doodayaa isoo qaba? Miyaanad odhan karin?
Haye Injineer Amiiro saaxib, horta iga raalli ahow, laakiin mid baan kuu sheegayaa saaxib.
Ku soco.
Aqoon baad ii leedahay, inkastoon aan halkan isku bedela aniga Yurub malaa ima sii garanaysid, laakiin waddankii markay noqoto waad i garanaysaa baan u malaynaya. Rag fara badanoo xasuusta haddaad dib u eegtid waad i garanaysaa baan u malaynayaa.
Ma ku garanayo. Kuma garanayo. Ma Ogaadeen baa tahay?
Maye, kama soo qad maye.
Yaa tahay markaa?
Kama soo qaad, aniga labadaba waan u dhexeeyaa, Isaaq iyo Ogaadeen intaba waa ila dhasheen, Isaaq Ogaadeenna waana.
Ha, Isaaqna wuu kula dhashay, Ogaadeenna waa tahay.
Ha, meel aniga meel aan ku aflagaadeeyey Isaaqna ma joogo, meel aan Ogaadeen ka aflagaadeeyena ma joogo, ma garat.
Dee maye, Ogaadeen aflagaadadiisina ma jirto, Isaaq aflagaadadiisuna waxba sheegi maysa, laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa waxa weye waxaanu nahay. Mar haddii eeg, anigu Isaaq ma taagni, qoomiyad la yidhahdo Dir baan taagan oo Ilaahay iga beeray. Yani waad istaagi kartaa.
Horta iga raalli ahow intaan waalidkaa caayay, ma garat, anaa waalidkii caayay, raalli ahow, waa kaa raaligelinayaa.
Anigu waxba imaad geysanin, anigu waxba uma arko.
Haye, waaba bataatanba sideeda waan kaa raaligelinayaa. Ninka qaladkiisa marka loo sheegay qaato uu wanaagsan yahay, kaasaani raga la yidhaahdo.
Waan gartay. Waayo, su-aashan koobaadaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaamaad aad tahay nin labada dhinacba ah, walow aanan kugu kululaynaynin oo aanan kula dhaqmaynin sidaan dadka kale ula dhaqmi lahaa oo aan kuu khafiifinayo, sidaad u aragtaa Mustafa Cagjar maanta inuu qabiil beegsado ama uu dagaal qabiil uu ku baaqo?
Niyow horta niyow Amiirow, waxbaan kuu sheegaya. Siyaasaddu markay isbedelayso saaxiibow, bini'aadamka waxa weeyaan waad aragtay inta aad wax mucaarada iyo inta aad kolba wax taageerta aadba waad isgaranaysaa, waadna ogtahay.
Si wanaagsan.
Laakiin markii ay siyaasadda saaxiibo cusub tahay, rag waxaa jira fikir khaldan aamina. Maanta shalay toole waa loo jeeda Cabdiiley saasuu ahaa baa la saasuu ahaa baa la dhahay. Haddana maanta Mustafa oo bilooyin yar, 3 bilood wax ka yar haya xilkii, ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu maanta qabiil beegsanayo. Horta qabiilni oo maanta heer uuna gaarsiinaya ma jirto. Aniga kula hadlaya, Habar Yoonis ehel bay tahay, waa Isaaq oo dhan waa ila mid.
Kuma
Marka waan taageersanahay Isaaq, ma ka xumi, waa dad ila dhashay.
Isaaq marka ma dhul buu ka dhashay? Isaaq miyaanu nin Dira ahayn? Isaaq xaguu ka yimi markaad Isaaq istaagayso? Ilaa 14 14 baan soo tirsanaya, deetana Isaaq baan imanaya.
Isaaq wardir.
Markaan 14 soo tirsadee, adna Ogaadeen baa saacaddu kaaga fadhiisato, Ogaadeen baa taagan tahay. Sidaynu isu fahmi karaynaa marka adiga Ogaadeen bay saacaddii kaaga fadhiisato, Absamaa taagan tahay, anigana inta dadkayga oo dhan iga soo rarto, 14 qabiil oo aan ahay iga soo rartay, ayaad Isaaq soo istaagtay. Marka bal adigu fookarkaa 14-ka ah iyo fookarkaa saacaddu meesha ku fadhiisatay, bal isqiya, bal isu gee adigu, bal meel wada fadhiis.
Maya, saaxiib, horta Injineer Amiro Feri, 14 markaad soo tirsata ayaad Isaaq soo istaagtaa. Anigana marka aan 21 soo tirsado ayaan Ogaadeen soo istaagaa.
Soo adigan Absame taagan ee aan daadegaynba.
Wallahi Injineer Amiir, bambadaadaa weyn moogiye, bambadaada.
Sidaad Sidaad saacaddu idinkaga fadhiisatay waa sidaad meesha laba qof ugu nooshahay aad u samaysataan 100,000 ee kaad ayaa waxaad u samaysataan maalin walba oday cusub. Odayga waxaa la yidhaha Faarax Jirde Samakaab Yuusuf Diiriye Awgallan Awdaarood Aw Ismaaciil Aw Yuusuf Yoonis Aw Absame. Dabadeetna markaad haddana markuu 10 noqdo ayaad odhanaysaa waar maxaa ka maqan?
Walla
Ma afar magacoo dadkii hore abaad doonaysaano waxaa ka maqan baad odhanaysaan Xariir iyo Ducaale ya
saaxiib saaxiib injineer Injineer Amirow, Injineer Amirow, anigii iyo koofindaagii kubadda ciyaari jiray waad garanaysaa waan u malaynayaa malaha.
Aye, earphoneka
Waxaan isniriniyow.
earphoneka halkaa koorka ee garhkaaga dhinaciisa earphoneka sidaa u gelay dabayl baad maraysaa.
Hayo waayahay, waxaan ku yidhi marka waxaan islaama mataqaanaa niyow Injineer Amiir aad ku soo dhoweysaan Jarmalkee saaxiib horta mu idinku imaado, laakiin nasiib xumo waad ima weydeyba.
Maya, insha Allah anigu waan bilaabayaa socodkayga, laakiin waxa weeye socodkayga waa socodka anigu laba dagaal baan ku jiraa oo laba halgan baan ku jiraa, waa halganka beesha qoomiyadda Direed iyo halganka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin insha Allah waan iman doonaa.
Haye.
Marka aad iyo aad baan kuu hadalka maadaama aad noqotay. May qofka lama maago, qofka bini aadamkaa waa la ixtiraamo, lama maago. Waxaa ku samea it's not important waxaas, laakiin qofka waad la doodi kartaa. Qofkana caqligiisa ama ha qoslo, dee farxaanka Ilaahay baa u dhaliyey, wuu iska qoslayaa dee. Aladiina kaana min alqosl alqosaluladii baa af carabiga lagu yidhahdaa. Dee inagu qabiil ahaan uma caayano, laakiin waxaan u sheegaynaa.
Calaykum salaam. Ii waran guddoomiye, ma fiican tahay?
Soo dhowo, waan fiicanahay, alxamdulilah.
Aad baan u wacanay, caafimaadkaa ka waran walaal macaan?
Ragga laguma idhaahdo caafimaadkaaga ka waranna lama idhahdo, walal macaana lama idhahdo. Labada ereba ragga weligaa ha adeegsan, laakiin waar inaad bal waran ku dheh.
Labada labada baan ku odhanayaa, talo yarna waan ku siinayaa niyow.
Dee ma ima odhan kartid, ima odhan kartid walal macaan, ima odhan kartid.
Arrin yaroo talaan ku siinayaa horta mee sidaada sidaada
Talada waan qaadanayaa, talada waan qaadanayaa, laakiin walal macaan ima odhan.
ah, waan ku odhan karaa, wax walba waan ku odhan karaa, mar walba leefkaaga niyo waan arkaa.
Dee ima odhan kartid, orod naagtaada ku dhow, aniga ii odhan karta. Naagtaadaad ku odhan kartaa walaal macaan, xabxabe qalbiye walaal xalayto marka halkan isla aniga ima odhan kartid. Do you understand waxaan ku leeyahay? Aniga ima odhan kartid. Aniga sida ragga ii salaan, waar bal waran, waa nabad, bariido wanaagsan. Soo maad fahmin? Waxaan soo qabanayaa Libax Direed baan soo qabanayaa. Isag waxaan soo qabanayaa inanteeda boqoradeeda, Ilaahay baa boqoray inanta geesi ku dhalay. War baronow, soo dhawow inaadeer. Aniga ima odhan kartid inaad walaal macaan. Ma maxay dumarkaanaan ku odhan walaal macaan, adalla anagoo ragaba anu qajilaaba gabadha haddaan ku naa walaal macaan mada dhadhabiye ba odhanaysaa mogta, waa ceeb wey. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, injineer.
Soo dhawow walaalo.
Waan dhaway walaalo,
Waanu kaa qaadaynaa, soo dhawow. Waxaad nooga warantaa oo aad isyara dul taagtaa bal arrinta Mustafa Cagjar, dagaalka uu inagu soo qaaday haddaynu nahay qoomiyadda Direed, sidaad u aragtaa adigu? Oo kusoo qabanaya Libaax inaadeer, oo kusoo qabanaya.
Inaadeer injineer Amiirow, waxaa la yidhi dhagar qaba u dhaqdhaqaaqa. Waxa weeyaan qoomiyadani waa qoomiyad ballaaran oo Ilaahay barakeeyey, waa qoomiyadda ugu tirada badan geeska Afrika, waa dadka keliya isla dhashay ee ugu tirada badan weeyaan. Marka muddo dheer waxaa loo adeegsaday kala burburin iyo kala kaxayn iyo kala fogeyn la gaadhay heer.
Waan ka xumahay, khadka aad uga xun.
Ku soco.
Waxaan ku leeyahay in adeer markaa horta soo kacday baa laga cabsanayaa. Dadkani waa dad laangaaba oo aad iyo aad u laangaaba, se maskax ku haystay iyo maskax iyo maxay ahayday maskaxay kasoo qaateen gumaysiyada.
Haye.
Dadka gumaysigay la shaqaystaan dadkani maskaxay gumaysiga kasoo qaateen bay ku shaqaysanayeen, sistamyo ay gumaysiga kasoo download gareeyeen bay ku shaqaysanayeen oo ay dadka ku kala qaybiyeen oo ay ku xukumayeen oo waxaanay ahayn ku noqdeen. Marka maanta markay arkeen mawjadii weyneyd ee waddankan iska lahayd dhulkana maxay ahayd ay u talin intaasoo gumaysi kula soo dagaalantay.
Khadka aad iyo aad waan ka xumahay. Gabadh geesi dhalay, runtaa geesi baa ku dhalay oo geesi direed baa ku dhalay, libaax direed iyo dhammaan ciddii doodaysa. Ifraax ju oo ku salaamaya adigana. Adigu walaal iska stellarkaaga iska hawo, meelaha maryahaaga gaagaaban xayeysi. Aad baan kuu salaamaya. Xayeysiinta lafteedaba waa loo baahan yahay. War libaax direeda kuma arko. Liibaan balan soo qabto. Waa intaasu ogaadeen u hadlayaa. Idooqa digi izoogdaaba Soomaaliga baranaysaa talo inantu qadan soo qabto, maasha Allah. Kitaabkii baa u saaran. Khaalid, calaykum asalaam. Inaadiro soo dhawow, soo dhawaada, inoona sheergare. Adiga iga raali noqo, bilaa lacag baa tahay, khadka kaa xun. Guul Ogaadeenya langaab iyo dir. War waxaan u fahmi maayo, maxaa fahmi maayo? Mayma qadana kuma caayo walaal, kuma caayo, kuma ifraaxay, kuma caayo, cay kuma quro. Taageerayaasheeda ugu waaweyn baaba tahay. Jin iyo isiba haddaan buufinaya waa iska kay daawata. Adigu ina wanaagsan baata, Ilaahay ballankii ina wanaagsan baata. Oday walaal macaan bay soo martay. Ee walaal soo dhow, adigu inan baa tahay de, laakiin nin raga ha ku dhaa walaal macaan, nin raga ha ku dhaa walaal macaan waa ceeb adduun moogta. Se adii odhan kartaa aniga walaal macaan kasoo qortay walaal macaan, walaal qalbiyow, waxaas waa iska caadi moogta. Arxo ku soo qaban mayna, naga tag, maxaad noo canaanaysa? Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waan dhowey walaal. Injineer Amiirow, ii waran.
Alxamdulilah walaal, soo dhawow.
Walaal macaan, ma fiican tahay? Wallaahi kelmadda aad baan ugu qoslay. Wallaahi billahi ilaa maanta waan qoslayay. Yaa ii waran walaal.
Adna mayna buuri kugu tufa, bal adiga waa iska kaasii daynayaan labada wey.
Maya eeg, aniga waan ku odhan karayaa, laakiin horta cashar baad u dhigtay, waxaa laga yaabaa inaanu kusoo noqon kaasi maalin dambe ayaa laga yaabaa.
Weliba wuxuu si weliba indha adayga wuxuu kule waan ku odhanaya oo saadii odhan karta aniga walaal macaan. Si wuxuu kule may walaal macaan waan ku odhan karaa iyo wax kale. War ima odhan kartid.
Haye, horta aad baan kuu salaamayaa barnaamijkaygaan kaa carshay carshayn, horta qosolkaygaan ku bilaabay, raallina ahaada dhammaantiin.
Waad qosol wanaagsan tahay, iska qosol, dhibaata ma jirteen walaal macaan.
Anuu burcaan ka soo hadlayaa, gabadh Maxamed Abakoraan ahay, waxaas leeyahay aad ku tidhaahid in adeera waad tidhaahid baan lahay gooraha waad loobay.
Ah, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, aad iyo aad u soo dhawow inaadeer. Magaalada aan ku dhashay ayaad joogtaa, Burco Cadday. Igu salaam Burco oo dhan, ciidda xitaa ay dhunko.
Haye.
Barnaamijka maxaad ku darsanaysaa?
Barnaamijka maanta waxaa tiri Mustafa Cagjar bayna soo weeraray.
Haddaynu nahay qoomiyadda Direed, xalay wuxuu weeraray magaalada Nusdariiq, waxaa lagu dhaawacay Maxamed nin la yidhahdo oo innaga ah.
Dee weligeenba afar iyo labaatan 24 saac baa la odhan jiray weligeenba kaga guura markaynu gallee.
Waxaan u malaynayaa inaynu tegi doono hadda imika, inaynu tegi doono Addis Ababa gudaheeda. Oo la odhan cid imika odhanaysa 24 saac kaga baxana ma jirto. Dowladdii mayalka adkeyd bay taasi haydeen, cidina inaanay odhanayn baan malaynayaa. Laakiin markay imika kasoo baxeen gumaysigii iyo dhibaatadii, halkay alxamdulilah ka odhan lahaayeen ayay dadkii doonayaan imika xilligan inay dib u daandaansadaan.
Sax.
Dee daandaansi inagu taaguma hayna. Haddii ay timaado taasi, isku duubnaan baynu u gelaynaa, cidna uma joojinayno, cid loo joojinaya ma jirto haddaynu qowmiyadda dareernahay. Haa, hayna kala reebin.
Sax, waan gartay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidaad u aragtaa bisha shirka beelaha Direed iyo siduu kusoo dhammaaday? Dadka ka dhaqaaqay macaan, Khadre macaan ila walaal macaan bay tiri. Marka iyadana Khadre macaan baynu u bixinaynaa. Nin kusoo kordha war soo qab, waa kusoo qabanaya. Soo qabi. Af Soomaaliga baa dadkan ka lumay moogta. Ee barnaamijka inoo sheergaraya anigoo dirtii ma arka maanta dhiigga lahaydi. Fariida, inaad aad baan kuu salaamayaa. Fariida, aad baan kuu salaamayaa. Maxay dee Cabdirasaaq Bidaaro, Cabdirasaaq ama mid sideeda bidaar leba, ma mid sideeda bidaar leba? Yaa annaga noo nabadgelaya, annaga bidaarteeda, annaga xitaa timaha soo beeran mayne. Bidaartan cilmi iyo caqli baa ku duuban. Inaader bro way kan buri Subeer inkaasaa soo wejide waxuu noqon doonaa Allah aclam. Zaynab, aad baan kuu salaamayaa inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Zaynab Singam, soo dhawow. War waxa weeyaan innagu wax kalo imaka ummadda oo dhulka jiidno oo waxa weeyaan 8 milyan baanu nahay. War 2 milyan ma tihid, 2 milyaniga waa laanad ahayn. Base wuxuu ku leeyahy 8 milyan baanu nahayoo qoomad 86 milyan ku dhex nool baanu nahay. Oo yaa kugu yidhi waxaa tahay 8 milyan? Yaa ku yidhi xaggaad sideedaada milyan ay degtaa? Xaalimo gar, Xaalimo Gardaran walaan soo qabta Xaalimo. Taasun baa u daran iyadana walal macan tiraadun baa u daranay. Gabar dambe soo qaban maayo hadday walal macan igu tiraado, waayo kelmaddan walal macan baa ka shaqaynaysa mogti. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ii waran.
Khayre balwaran, soo dhow.
Khayre, aynu heshiino inakii shalayta iska rifnay.
Ma inagu heshiis baynu nahay labadii?
Maanta maxaad yaad ku foognayd maantana la fadhiyi kari maysid.
Haddaanan qolo ku fognay, haddaanan dhiig faraha gelin, haye waanan fadhii kar dee.
Waaba heestii.
Dee haa, dee maanta cagdheer baa laga shaqeeyay.
Yaa ninkii ku warni inaad reer Cagdheer iyadaaba lacagtii buudigay nugul hema iska daysaan reerka.
Yaasmin. Buurigiiba laftii Yaasmin.
Ya.
Calaykum salaam. Buuri labaad baynu ka kiraynayna.
Igabala reerkaas lacagtii buudigay nagu leeyihin oo lacagtii timirtii nagu leeyihin, waayo timirta looma sheegin xitaa, lama odhan xitaa sideeda ku cuna. Inta loo geeyo geelii laga soo kaxayso lagaga soo bedeshuun baa layskaga yimi. Haye, iyagu timirta way karinayeen. Waxaan ku reerka godo badan baa laga gala.
Waxaa ka darnay Waxaa ka darnayd laba ogaadeena waxay soo kaxaystay, deetana waxay yimaadeen Hargeysa.
Ya. Haye.
Dabeetana bahalgeera silim la odhan jiray mataqaanayo, caddaydoo dumarku wejiga marsan jireen iyo jirka Oo bahal yaroo cas ku jirtay.
Si fiican, si fiican. Haa, waan garanay.
Ayaa ay show halkan taallay oo furan oo deetana subaxdiiba waxaa loo keenay roodhiyo Dabeetana roodhidii intuu saa uga aga arwaxani subag maaha mise loo abse kii kale kuli waar waa subag, waa burcad.
Haye.
Markaasuu sidaa roodhidii bay marsadeen, sidaa ugu gureen si loo kala jeclaan karmaa.
Oo way isnafaqeeyeen.
Dabeetana way qabteen labadaas saddex boo ka tuureen, bush bush bush.
Oo way isnafaqeeyeen. Bahal maydhin jan maro may cuneen.
Markaasay yidhahdeen Markaasay yidhahdeen adowgin alla cadaab bay dhahaan iidoorow, iidoorow.
Hee.
Adowgin alla cadaab buuri iidoorow.
Oo maxa haye.
Burcadkii la waayay bay halkan ma garanaysaa ay daadiyeen.
Ku haystaan. Iyagoo moorsan bay haystaan buu yidhi.
Mid kalena way jirtay oo dumarka ogaadeenka berigii hore waxaa lagu sheekan jiray ragga iidoorku waxba ma rimiyaan.
Haye.
Dabadeetana
Haye.
maalintii dambe inani mid dee iidoor ay selan markaasuu dee gawda iska saareen si aabaheed u tiri aabo isule masay tiri maanta mid iidooraan dhabay bay tiri.
Haye. Haye.
Ee horta iidoorku wax ma dhalaa.
Oo maxay u dhali waayey? Reerku reer qosle weeyaan, wax ka sheeko badane.
Markaasuu ku yidhi oo hadda adooga alla cadaabe iidoorkan yaryar yaa dhalay buu yidhi, ee dunida waa yaacaya haddaanu iidoorku waxba riminin yaa.
Wax ka sheeko badan male reerkaasi. Berina waxay inta Hargeysa yimaadeen ba nin iyo xaaskiisi baa isla yimi baa la yidhi, markaasay dee magaaladii kaga dhex luntay ila Hargeysa way weyn tahay.
Ay.
Hadhow markuu cabaar daydeey daydeey dee nafta ka baxday buu yidhi baa la yidhi fadhiista Hargeysa farcan baa baxsatoo la fiirfiirinayaa. Kowdhe. Marka reerka lacagtii buudiga loo geeyo kowdhe. War kaalay islaan yaroo maanta idinku dhegan baan arkaya, maxaa dhacay? Macaasha kaneeca u dir baan sidhiyo.
Shalay baan arkay islaanta le habar jeclay, habar jeclay rogmo.
Haddana waxaa sii Wallaahi beerka waa casaaday, ilaahay baan ku dhaartay. War islaad macaasha kaneeca waxaa ilaha war jeclay ilaa islaamida kaga qaaqsiiya.
May.
Hee.
Wallahi, wallahi
Wallaahi bilahi intaa qoslay intii qof ila faraadhiskeed baan u dira.
islaanta
Aan islaantu cadaalad bay rabta caashi. Hee.
Caasho ma ahayn.
Hee.
Islaanta waxaa lagu yiri islaantoodu wareeraha isaaqo waxaa lagu nini jineer Amiir la yidhahdaa dadkii halkan dhibay baa la yidhi.
Maxaad ahay? Haye. Waan garanaya islaamuuna kugu soo kacay.
Dabeetana qaar baa qaar baa lacag siiyey markaas inaan waddada mar waxaa habar jeclay rogmo, xitaa Amiirow rogmo bay dhinac ka sii odhanaysaa.
Haye.
Marka dambe islaanta ma u sii fiirsatay.
Taa islaantan microphone loo dhiibay adniyo oo maxaa islaanta wadni baa dhacay abar jeclaa rogmo abar horta kay joogtaa talo.
Hargeysa, Hargeysa joog.
Wallahi waan ku qoslay. Haa, Hargeysay joogtaa.
Hargeysa joog.
War islaanta soo xaal mariyo niyo wax yar wax yar ugumay sayixine reerka ah sidii islaami caanaa la wareegi jiray oo kale wallahi ugu dhawaaqaysa.
War Ciise inaan soo
Yaa gawdhe iiga waran sheekadii dirta. Maxaa dadkii ka qaaqsiiyey niyo Amiir ummadii oo waxaan arkay qaaq babababa wuu dirtu waa maxay? Maxaa weligeeday dad shiri jireena? Maxaa shirkan dirta waa maxay? Maxay too kuleylku uu ku hayo qabiiladan kale Soomaalida? Maxaa dhacay? Man dadku xor ahayn?
De waa wax lala yaabaa, annaguba waa yaabanahay oo yacni reer qowmiyad danteeda ka shiraysay oo danteeda ka wada hadlaysay oo danteeda u tashanaysa.
Haa dee haa.
In xitaa beelaha la yidhahdo war Ciise inaad soo dhowo libax oo la yidhahdo allahuma salli calaa Maxamed, waxaa shiray waxaanu qabanaynaa shir, waxaanu ka soo horjeesanaynaa shirka, shirka waanu cambaaraynaynaa oo lala hadlo dowladdii ugu sarreysay, wasaaraddii arrimaha gudaha ee Itoobiya.
Haa dee. Sax. Haa.
Yani waa wax lala yaabo de, waa wax lala yaabo.
Haye. Oo dadku xaggay u waasheen? Dadku soo xor maaha. Dhadhadhadha Oromo Isaaq ha iscadeeyo inuu Oromo iyo ama waxaanu doono de aanu ahaano, wax allo waxaanu doono aanu ahaano, laakiin annakaa dowladayada ee tolkayo direed afaarahayaga annagaa ka wada hadlayna. Oromo halkan imanaysa, dad baa la soomaaliyeynaya, dad baa dekad la siinaya. Horta dadkan waxbaa ka siiya mise way xanuunsanayaan?
Maxaa iyaga dekada ka galay?
Wallahi inaa meel ay kala marayaan aanay isogeyn.
Maxaa iyaga dekada ka galay? Kidaa ma iyagaa leh dhulka? Ma iyagaa?
Kan kale maaragtay war qofkan Deeq la yidhaahdo maaragtay inuu kula friends yahay kale mooyaane, Deeq kan la yidhahdo xalay mabuu seexanba saddexda habeenimo Waxaan ku idhahdaa taray buu dhakada ka saarnaa nin uu lahaa dir weeyaan buu soo kaxaysta.
Ma waxaad kaadi samaysantay baad sheegaysaa, kii layli kastay kaadi samaysantay.
Balaayadan carabka weyn le aad moodo ri boorash cunaysa markuu hadlayo.
Kaadi samaysantay.
Weligaa ri boorash cunaysa ma arag.
Waa layli kasta oo waa laangaab, halka geelu futada dib kaga yaal buu kaga yaala daarooda oo waa miskiin weeyaan. Kaadi samaysantay waan u aqaana anigu kaas. Beri horena aakhira u diray kaas.
Kaadi samaysantay iyo xaar samays. Waar waxa kasta uu yahay, waar muu seexan ninkaasi, futadii baa dhididay suwaa kan bada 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 ra'iis xaasid intuu noqday oo uu madaxiisii ilaabay oo timihii raamo noqdeen unbay kaga dhigtay. Halkana maxay tahay diri ay fadhidaa, halkanaa la isu yimi, halkanaa la shiraya, Daarood baa loo shiraya, babababa, acuudu billah.
Hore waxaa loo yidhi buubaal biyaha kashiisa ku jiru ka dida.
Waar iska seexdo, iska nasta dhe adar, waa la shirayaa. Reer Somalilandna waa qoomiyad dir ah, waxaan kuwaa la isku xidhmaya ilaa halkaa siyaasad baa lagaga shaqaynaya.
Sax.
Dir baana ka talinaysa dhulkeedoo leh, ciidamay samaysanaysaa, siyaasad bay ciyaaraysaa, dee iska xamila. Dir baa ilaa Jabuuti iska lehe.
Nacam, aad Waayahay.
Meel walba dir baa degtay. Dadkan maxaa waalay?
Dadka kalena maxaad kusoo gabagabaynaysaan? Dadka kalena jaana siiye.
Haye haye, inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dirtu ha noolaato, ha la shiro, ha la heshiisiiyo, qamcaha la isqabsado. FIFA dir waan taageersanahay. Dad baa idhahda reer hebel, reer Isaaq ka mida baan dirta ogoleyn, reer sidabada naga daaya baan leenahay. Cambaarta iyo beenta nala daba socotaan.
Aad iyo aad baad
Annakaa tira waan soo dhaweynaynaa. Haye walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sharaftay. Naqasmina dee annaga. Naqasmina.
Waryaahe Amiir.
War salaamu calaykum Ciise, inaadeer.
Waar ii warran inaadeer, xaaladda ka warran.
Inaadeer, alxamdulilah, xaaladaada ka warran.
Wallaahi caafimaad nimca Ilaahay baa lagu jiraa, maxaad haysaa?
Khayr baan hayaa, la wareeg barnaamijka.
Waar niyow, ciwaanka horta waan soo akhriyay oo waan arkayay hawsha sida u socoto, maasha Allah. Niyow horta waxa aad looga xumaado oo aan la yaabay inankii Cagjar oo inaga arkaynay maalintii dhaweyto saskii iyo qayladii iyo buuqii uu qaaday. Inkastoo laygu yidhi ninku waaba xanuunsanayay oo caadi ma ahayn, haddana yeelkadiise haa, hadalkiisa waxaad ka dareemaysay in wax aad u dhibaya ay isaga jiraan.
Si wanaagsan. Depression.
Haddaba leeg.
Sax.
Waxaanu se ka fiirsan Amiirow, toddobaad ka hor reerkoodu wuxuu ku soo wada shiray Qardho. Adeeg, reerkoodu
Sax.
markii ay shirkaa isugu tageen, Amiirow, shirkaa markay isugu tageen qodobay ka soo saareen, halkaasaa Soomaaliya oo dhani kala socotay, halkaasaanu annagu ka aragnay. Laba Cali isma weydiin, laba Cali isma weydiin, war maxaa shiray? Dee dad baa shiray, oo maxay ka shirayeen? Dee dantooda. Sheekadu intaasay ahayd. Adeeg, Cagjar maalintii uu ogaaday in Addis Ababa laga siiyey waraaqihii aqbalaada shirka Dir ayuu Addis Ababa waraaq u soo qoray. Bal inaad ereeg, wallaahi waan hayaa waraaqdii iyo tii kaleba wuu soo qoray. Waraaqdaa wuxuu kaga cabanayaa qoomiyadda Oromada oo uu leeyahay hool bay siisay, hoolkoodii shirarka ayay waxay siiyeen beel Soomaaliyeed oo ay beelaha kale ka soo dhowaysanayaan. Adeeg, arrintaasi waa arrin maamulka iyaga liddi ku ah, waa arrin la xidhiidha arrimihii hore ee kililadu isku haysteen. Sheekada wuxuu u dhigay si siyaasadaysan. Adeeg, waayo dalkan Itoobiya qoomiyad qoomiyad wax leedaba ka socota. Qoomiyadihii sidii ay ahayd qoomiyad waxaa noqday oo Soomaalida halkeedii galay niman shax wata. Adeeg, reer niman reera oo shax wata ayaa halkii Soomaalida qoomiyadeedu inay gasho laga doonayay iyagu galay, oo waxay ku leeyihiin dee afka Soomaalida miyayna inagu ku hadlayn, oo cadka Soomaalida miyayna inagu wixii walba. Bal hadda caqliyadda noocaas eeg. Okay, marka dawladdu way yaabtay, waxay ku tidhi waxa weeyaan dadkani dee shirkooda waa u xor, waayo dalka waxaanu nidhi waa dimuqraadiyad, xorriyatul qowlku wuu soconayaa. Wax allaale waxaad kaga hor timaado oo ay ammaan darro ku wadaan ama ay siyaasad waxa weeye ku shaqo leeyihiin annagu ma ogin. War in adeerow amarow xaasil, shirkaa wuu joojin kari waayey Cagjar. Xagga dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha waraaqu u diray, Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa loo diray ninka adminaarka lagu sheegay ee ONLFta ugu sarreeya iyo wafdi uu la socdo oo laba casho weliba ku noqnoqonayay. Haddaba lu fiirso, waxaa lagu soo gebagabeeyey go'aamadii la soo siiyey odaygaa yar ee Eritrea ka yimi: dalkan gudihiisa ciidamo qori sita kuma arki karno, waa kow.
Sax.
Haddaanu aragnana waa ONLF, waa kow.
Sax.
Qori aan sharciyeysnayn lagama heli karo, haddii laga helana waa ONLF. Waa deegaanka Soomaalida meesha laga sheekeynaya.
Sax.
Si nabad buuxda aynu tii aynu u wada qaadanay ay u dhacdo, waa in hubkiinnii aad soo xaraysaan, ciidamadiinnii la qarameeyo. Adigu wixii dhexdooda ahaabaa laga wada hadlay.
Haye.
Iyaguse maxay u socdeen? Wax aan dhexdoodaba ahayn. Bal nin aan maamulba ahayn oo kuladay aniga taladaa lay daba fadhiisto oo xaggaad Eritriyaad shalay ka timi, raggii usoo jabay ee usoo baaba'ay baa meeshan jooga oo weliba xukuumadda xilal ka haya oo madaxa. Bal adigu xaggaad ka socotay, xaajiyow? Su'aal haba lagu weydiiyo, dalkaa lagaa waraystee. Waa midda labaadee, Cagjar waxaanu ka fiirsanin in adeer maamulkan waa maamul Etoobiyaan. Adeeg, dalku waa Etoobiya, dadkuna waa Etoobiyaan.
Sax.
Etoobiya lagama goyn, ama necbow ama jeclow, dadku waa Etoobiyaan, dalkuna waa Etoobiya. Nidaamka uu isagu hoosta ku wato, ONLFna ay wadato, uu isleeyahay waxbaad ku helaysaa, waxa weeye Etoobiyaan nacayb, Etoobiyaan nacayb qoomiyadaha colaadee ha
Iyo Soomaali garabsi iyo garabeesha Soomaaliya uu ka doonayo.
Iyo garabeshin Soomaaliya laga raadinayo garab. Haddaba leeg, waa barta keliya ee siyaasadeennu ay saxda ka tahay, tooduna ay ka qalloocatay. Hadda eegnaade, waayo xalaal xalaal iftiin baa la cunaa.
Exactly. Sax.
Haddaynu Etoobiya ka soo horjeedno, qorigeenna inoo qaado, ina mariya, that's it. Maaha inaynu ku hoos werwareegno oo hooyoy ba'ayay, dir baa iiga horraysayey, maanta Oromay la xulufowdeeyey, aan waxaa gidaarada kaga sheekeeyo. Waa wax aanay foodleydu xitaa samayn karin. War hinaasaha galay shirka direed wuxuu keenay in Ogaadeen iminka uu Oromo xodxodanayo, leeyahay shir baanu qabsanaynaa.
Sax. Ee noo kale.
Shirkaas waa isu soo dhoweyn, adeeg, waa isu soo dhoweyn qowmiyadaha ah. Waxaan doonaynaa in abaagadayaashu nagala soo qayb galaan, waxaan doonaynaa inaynu labada kilil isu furno. Waxa weeyaan halkii aan maray baa la marayaa. Adeeg, halkii aynu marnay ayaa la marayaa, tallaabadii aynu qaadnay baa la qaadaya.
Wadda Nacam.
Caqli maanta
De caqligu waa inuu shaqeeyaa.
Caqligu waa inuu shaqeeyaa, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Maanta meel waliba way soo xidhantay. Cagjar wuxuu isku dayey odayaashii shirka ka soo noqday ee deegaanka u dhashay inuu waxyeeleeyo, inuu u hanjabo, in sidii Cabdi Iley laga cabsado. Laakiin waxaanu ogeyn dadkani inay isaga meel ka sarraysa ku xidhiidhsan yihiin oo ku xidhan yihiin, oo isaga laftigiisa su'aale laga weydiinayo maamulkiisa ka warrama, ma ku qanacsan tihiin Soomaalida?
Sax.
Intee in leeg baa wadata? Intee in leeg baa taageersan?
Laakiin Ciisow, Ciisow, aan kaa yaro dhex galo.
Adeeg Ha. Ha.
Aan kaa yaro dhex galo. Halkaasaan ku yaro toocinaya.
Ha.
Marka la leeyahay Ethiopia, marka la leeyahay ama nationta Ethiopia marka la leeyahay ee physically looga hadlayo dalkan aynu arkayno, waxa la yidhi dhulka Ogaadeynaya, ciidanka Ogaadeynaya, degmada Ogaadeynaya, xaafadda Ogaadeynaya, tuugada tuulada Ogaadeynaya, ciidanka la dhisaa waa ciidan Ogaadeen.
Waaya.
Yacni ciidan oga waayahay ila qoomiyadani waxa weeye 20% ma aha dalka Ethiopia degan, 4% bay noqonaysaa. Sidee bay u dhici kartaa inay ciidanka yeeshaan? Sidee u dhici kartaa ifan iminka kaadharka la bixinayo ee codbixinta ah, Ciise waxay falowgeed hayaan meesha laba qof oo Ogaadeen degan yihiin in lagu aaso 500,000 oo kaadh si loo yidhahdo waxaanu nahay 8 milyan, waana 2 milyan ah iyo 500,000 oo. Bal marka adigu maamulka lagu leeyahay maamul Soomaali baa jira oo Soomaali Etoobiya baa jira, dee ma jiro. Ee waxaa jira reer digray u dhiibay oo uu yidhi Soomaali laaya, oo uu yidhi Dir laaya, oo uu yidhi qoomiyadda Direed laaya. Bal adigu waa kana Ciise, bal iswaafaji eego.
Eg waayahay, horta niyahow sheekadu bartay ka qasnayd ba halkaasay ahayd, bartaasay ahayd.
Sax.
Amiirow, beri aan u malaynayo inay 2 sano iminka ku dhowaad ka soo wareegtay baa habeen seexday oo dabadeetana anugu meel baal dheeleedaan ku dhashay. Inaadan idinku waxaa laga yaabaa xadka Somaliland gudaheedaba ku dhalateen. Anigu baal dhayaan ku dhashay.
Baaldhayo oo u dhow magaalada la yidhahdo Eegi, marka Habuuro laga baxo Eegi la maro ku xigta.
Eegi marka la dhaafo waa magaalada ku xigta.
Halkaana tuula habreed baa ka saaran, xaggaana tuula qarax baa ka saaran.
Hay, xaggana tulaqarax baa ka saaran, xaggana Gorgor waxaa ka saaran meel la yidhahdo Gorgor waaya.
Si wanaagsan baan u aqaan. Gorgorre iyo xero dhaawacdii iyo sidaa u soco waddada kale weeye. Si wanaagsan baan u aqaan.
Waayahay, waxaan isweydiiyey uniyow, warniyow, dadkaagii reer baa la dhahe horta dowladdan Somaliland kama tirsana, waa kow. Iskuul caafimaad uma furi karto, waa kow. Waxbarasho uma furi karto, waa labo. Baahiyii asaasiga ah oo dhan kama heli kayaan, waa saddex. Haddaba yaa u maqan? Su-aashu waxa weeye, yaa u maqan?
Ayaa wacalaykum asalaam.
Bal inaadeerow, caqliyadan wareersan waxaanun isweydiiyey oo dalkee bay ka tirsan yihiin. Markaa niman agtayda ila joogo oo reerkaasi waxay ku boorgaraamsan yihiin oo ku leeyihiin maalin walba markaanu sheekaysanayno ee Ogaadeeniya, dee deegaankeenii, dee Ogaadeeniya waaryaa.
Ethiopia.
Aniga sheekadaasi markaa iguma socoto oo waan yaabana. Waar inaad eree meeshu miyaanay Etoobiya ahayn? Xaggii kililka miyaad sheegayn? DDIST waa markaan yara xishoodaan DIS ta idhahdaa, miyaad xaggaa sheegayn? Markaas wuxuu ku leeyahay, a adowgaa alla gub, waaryaa, ar idoor xunoo gaal jecel baa tahay, Ogaadeen iyo waayo meeshu maad waalanta. Maxaa adoo magac Soomaali helaya magacii Etoobiya maxaa kuu geeyey iyo cadowgeennii iyo war sheekadee boorigaraam ay awowyaashood u qoreen ayuunbay i akhriyaan.
Sax.
Oo waayahay baan idhi, iyaga dadkeennu ma Ogaadeeniya?
Sax.
Ileen inagu dhulkii waa ku nool nahay, baaxad dhul aan Soomaali lahayn yar yahay baynu ku leenahay. Ma Ogaadeeniyay noqonayaan markaa? Haa, oo dadkuna maxay noqonayaan? Qoloma dadka dhulka degeni marka dhulkii Ogaadeeniya noqdo, dadka dhulka degena maxay noqonayaan? Ya
Dayana ogaadeen.
Waaryaa, dee yala ogaadeen. Dee way sukay qaban weyday inaadeer, bilaa caleyk.
Haade.
Marka Horta niman yahow, horta iyaga caqligooda, iyaga laftigoodu waxay yara maan ilaaweenoo meesha ka baxday dhulkan waxaan ay la doonayaan inaanu ahayn wax qof caqli lihi uu ka qaadanayo adeeg.
Sax. Exactly.
Waar Ingiriis baa magac Ogaadeen iyo ii bixiyey, yuu u bixiyey? Bal inaadeerow eeg, ilaah baan kugu dhaariyey.
Sax.
Ingiriisku hadduu dhulkeenna waxa weeyaan uu u bixiyey British Protectorate, uu odhan lahaa British Protectorate waa Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo inta Isaaq dego. Hadeeg,
Sax.
halkaa kalena waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan magac kale, halkaa kalena magac kale, uu saddex magac u samayn lahaa.
Oo British Protectorate Highland, British Protectorate Sky, dee waxyaabo kale un aynaan garanayn.
Haa, uu waxyaabo kale u samayn lahaa. Maanta may suuro gasheen in dhulkeenna la yidhaahdo waa Somaliland oo magacii hore ee British Protectorate bay dadkii ahaabay ayaa ku midoobay. May suuro gasheen adeeg, sababto ay tahay dee nin waliba wuxuu odhan lahaa aniga Ingiriisku intaas dhulkayga ka dhiga, xadkaygii wakaa, magacaygiina wakaa.
Sax.
Adeeg, waa dood cad.
Sax. Nacam.
Caqliga haddaba reerkan ku jiraa waxa weeye, eeg, Etoobiya waanu nacnay, waa kow. Oo mar haddaad Etoobiya nacday maxaanu qaadanaa haddaba? Soomaalina qaadan mayno, waa labo. Dee magacii gumaystuu noo bixiyey ayaanu qaadanaynaa. Waayahay, gumaystuu xaggee buu Ogaadeen iyo u bixiyey? Eeg, waa laba gobol, waa waxaan laba gobol.
Waayo gumaystaha ma su'aal kale isweydiin la Ciise oo afkaaga tuqsi ku noqdee. Gumaystaha ka hor intaan ogaadeenaya la odhan, miyaanay Saxaari Safeeriya meeshu ahayn gumaystaha ka hor?
In adeer, waxa weeye saddexda magac horta siday u kala horreeyeen anigu iminka ma sheegi karo oo ma odhanayo magacaa iyo magacaa iyo magacaasaa ugu horreeyey, laakiin taariikhda aan ku arkay waraaqaha qoran, kuwii Ingiriisku xornimada ku siiyey iyo kuwii waxa weeye markii hore ee ma garanaysaay adigu la sameeyey intuu joogayba, dhulkani waxa weeye saddex magac.
Haye.
Waa gobolladaa yaryar ee ay kuu sheegayaan oo laba ah oo la yidhaahdo Ogaadeen. Adeeg, waa Ogaadeen, waa kow.
Haye. Haye.
Inta dhulka ugu ballaadhan ee xadka Soomaali la leh ilaa Somalilandteennan ilaa iyo waxa weeyaan Jabuuti ilaa iyo dee halkaa laga gelayo Addis Ababa, ha, waxaa la yidhahdaa Hawd and Reserve Area.
Jabuuti.
Bal adeeg, waa Hawd and Reserve Area.
Sax. Sax.
Inta Waxa weeyaan Herer ilaa iyo Hawaas ilaa iyo dhulkaa dee la odhan jiray beri bay Soomaaliya lahayd. Adeeg, beri ayay Soomaaliya lahayd.
Ha.
Iyadana waxaa la odhan jiray magac kaloo
Maya dee beriga ma imakaba innagaalo degani, imakaba innagaa degan, waa dhulkeenna, dadkeennaa degan.
Iyagu waxay ku odhanayaan beri bay Soomaali lahayd, ku odhan maayaan haddaba dadkeennii baa degan. Beri baynu lahayn bay ku odhanayaan. Hadda Jigjigaa laysku haystaa bay ku leeyihin, waayo aday ku bahalagelinayaan.
Exact.
Eeg, adigay doonayaan inay ku bahalageliyaan.
Nacam.
Hadda Jigjigaa laysku haystaayo dee waxay ku leeyihin Tuli Guuleed waa tan Oromadu nagu haysato. Hadda jaarsaa ku haysataa, waa jaarsa iyo geri.
Dee Dee yaa leh?
Hadda dhegayso.
Dee geri miyaana marti ahayn?
Dee waxay ku leeyihiin dee iyagu waxay ku leeyihiin, haddaba iyagu waxay ku leeyihiin, Amiirow, Oromaa nagu haysato, waa tan Oroma Jigjiga agteeda fadhida.
Jaarsa miyaana marti u ahayn?
Soomaaliyay durbaanka yaree la garaacayo inaadeer markaa caqliyadii noocaa ahayd intay saddexdii magacee kaleba aaseen ayay waxay la soo istaageen magaca dee Ogaadeen iyuu ahaa magacu dee Ogaadeen iyuu ahaa.
Sax. Oo labiyo oo wuxuu baxay 63-kii magaca Ogaadeeniya. Macallimiintii u horreeyey ee soo arkeena waxay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariistee, Abwaangaariye iyo raggu ku jiro ayay ahaayeen. Taariikhda Ogaadeeniya lagu leeyahay magacan ee Hawd and Reserve Area dalkani forever halka Jabuuti ka ahayd Somaliland Protectorate bay Jabuuti ka tirsanayd intaan aanu qabsanin ninka lagu dhahdo Faransiisku. Kanina wuxuu ahaa Ha, marka kanna labadii jeer markii Berberaya Talyaaniga uu qabsaday ee laga kiciyey Masaaridii, ee Ingiriis baa qabsaday, haddana Ingiriiskii Talyaani baa ka qabsaday, haddana Talyaanigii Ingiriis baa dib uga sii qabsaday.
Waxaan baa Ingiriiska qaybqaybiyey.
Waayo meesha lafteeda waa lagu dagaalamay oo waxay noqotay barxad dagaal oo dee taariikhdeedu soo noqnoqotay.
Aad iyo aad.
Mar aakhirkiina Ingiriis baa kusoo simay halkan.
Aad iyo aad.
Marka horta dadkan lagu leeyahay caqliyadda noocana, iminka anigu deegaan ahaan waxaan u dhashay Candho Dhex. Beerahayga aan leenahay ee faamligaygu leeyahay waa Candho Dhex, guryahaygu waa Candho Dhex. Annagoo sidaa u joogna oo gaadhigayagu gaadhintaanu tagnay, gaadhi aanu wadanay halkan taagan yahay, laba qabaal noo yimaadeen. Dabeetana taarikada Somaliland baa gaadhigaygu loo arka. Weligayna magaaladii aan u dhashay ee aan intaa ku leegaaday weli ina yaroo direes xidhan ima odhanin, "War maxaa gaadhiga hadalkan u dhigat?" Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Waa magaaladaydii, waa dhulkayagii, maxaa meesha ku istaajiyey?" Buu. Oo maxaa dhacay baan ku uri, gaadhigayga meesha ii yaallo, geedku ii harsanaya gaadhigu. Isuu kuli, "Halkan waa dhul Etoobiya." Saan ku uri, "Yaa waa dhul Ogaadeen, dhul Ogaadeen, dhulkan baa Ogaadeen leeyahy." War nagaa tanacsanada masaan ku uri. Dabadeetana oday anna dee nin qafulan baan ahay oo show dadka xabad ba iskaga dhuftaanba. Oday ii adeero oo dhintay, ilaaha u naxariistaa, intuu gacanta dhigay buu yidhi, "Maya, inanku muu garanayninoo wuxuu ka yimi Somaliland buu ka yimi, gaadhiga anaa qaadaya, raalli ahaada." Dabadeetana laftuba way iga dhacday. Nimanka baan ku uri, "War ma afartan inan ee yar yar ayaa idinkuna waa dhul Ogaadeen, waa dhulku dhulkiinni miyaanu ahayn?" Markaasaa laygu uri, "Maya, haddaynu iminka intan dillo magaalada dhan waa la imanaya, waa la baabiinaya." Dee dantii markaa waxay igu tiri inaan iskaga baxo oo aan markaan magaaladeydii soo gelayo aan gaadhigayga gurigaygii oo kale intaan gaadhigayga halkan dhigto usoo lugayo oo laygu dhaha mustawaqaagii maan ku dhigtaa mustawaqa meliya, anu gurigan baan leeyahay deganay. Hadda eeg, haddana gurigaygii ee halkana waxaa ku qoran inay degan yihiin oo dowladda kililka u register garaysan ina family Ogaadeena oo 200 oo ay degan yihiin beertan iyo gurigan iyo arlada ayaa u register garaysan. Yacni war hantida la register garaysanaya waa hantideennii, waa dhulkeennii. Adigu Baalidhayaad ku dhalatay, waxa weeye Baalidhayaad ku dhalataydi, gurigaagii iyo deegaankaagii waxaa ku register garaysan ama magaalada dhan ee Baalidhayaba waxaa ku register garaysan oo dowladda lagaga mushahar qaataa in iskuul lagu dhiso, lagu caawiyo, wax lagu qabto. Dad ka badan 1,200,000 baa Baalidhaye degan baa lagu leeyahay, iyo laba iyo 64,000 oo qof oo marti intaa boqolaalkaa kuni waa Ogaadeen baa laleeyahay. Magaalo Gaashaamaa la yidhaahdaa. Gaashaamo waa magaalada ugu weyn. Waxa ay Etoobiya ugu register garaysan tahay inay ku nool yihiin dad gaadhaya 700,000, 700,000 inay 600,000 Ogaadeen tahay. Ma fahatay? 100,000-ka kalena ay yihiin dadkii deegaanka deganaa oo Habar Yoonisi. Marka yacni ta iminka dhibaatada ina haysataa waxay tahay horta kow ciidanka dowladda federaalka Etoobiya in lala hadlo, la yidhahdo ciidanka Liyu Booliska sidoodaba horta ha naloo keeno ciidan federaaliya oo dhammaan arlada la wareega. Kow, Waayo waxaa imanaysa doorasho, waxaa imanaya codbixin kaadhada. Waxa weeye inankii Gaashaamo u dhashay ee mustawaqihiisii sitay, ama inankii u dhashay Diri Dhabe ee mustawaqihiisii sitay, Jigjiga oo magaaladiisiiya inaan ogaadana laabta garaacanayo kule waa magaaladayda. Hadda eeg, isaga markuu tago Diri Dhabe iyo markuu tago allahuma salli calaa Maxamed meesha lagu Awaare, ama markuu tago meesha lagu idhaahdo Mustariiq, ama markuu tago meesha lagu idhaahdo gobolka Afdheer intaynu ka degno, waxa weeye isagaa martiya. Haddana maxaa dowladdii u rajistar garaysan 8 milyan oo borobaganda oo beena oo aan shaqo lahayn oo aan iyaga ahayn oo dadkeennan dhan ee halkan wada jooga wada Etoobiyaan baynu nahay. Haddana innaga waxaanu garan laanahay, war bal waxaan hantideennii iyo xoolaheennii ay u rajistar garaysan yihiin miyaynan mar keliya iska kicin karayn? Miyaynan caqli lahayn? War ciidanka laleeyahay waa ogaadeen, bal orod imika waa 45,000 ciidankoodu, nin kuma jiro, wuxba waa wada ogaadeen, waa ogaadeen, waa Absame, waa Absame, waa Absame. Ma fahamti? Haddii maanta Diri Dhabaa lagu dagaalamayay, laba reeroo walaalaa dira baa isdilay, Ciisow miyaa ina Cagjar ila waa madaxweyne ismaamulka eh miyuu ciidan u diray oo walaalnimadooda uu dhex galay?
Waa xaqiiq.
Waa maya. Ninka dabka shida waa isaga, ninka isku diray waa isaga. Muxuu sameeya? Ciidanka Liyu Booliskaaba maryaha ka dhigaa, musula caawa horta Ciise weerar ku qaada ama Jaarsa weerar ku qaada oo la soo dagaalama, si loo yidhaahdo deetana dhowna ka soo baxa, iyana ay dad kale ula dagaalamaan. Taasa problemka waa kaalku yaalla. Ciise, ku soco barnaamijka.
Ha, waxaan ku yaro sheegayaa horta kow, arrimahaas oo dhani waa arrimaha laga hortegay iminka ee aan dib u shaqayn doonin. Waxaan dib u shaqayn doonin in deegaanka wax la kala badsado, wuxuu doonaba ha noqdee, waana tayagu ka cabaadayaan hadda. Qodobadii iyo waxyaabihii dhaliyey shirkan bay ka mid ahayd in reerka la yidhaahdo Dir oo dhani aanay dhulka waxba ku lahayn, waa kow. Inaanay dakhliga waxba ku lahayn, labo. In xilal aan shaqaynin oo waxba tarin loo magacaabo, la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen baranoona, madaxafiiseedyo baranoona, waxa shaqeeya ee waxa weeye faa'iidada lena ay dadtirsadeen. Hadaba eeg,
Wada magacu yaal, wada barano magacu yaala.
dalku wuxuu leeyahay ismaamulku afar janan adeeg, afartuba waa ogaadeen. Derajadana waxaa siiyey Cabdi Iley. Adama garatay? Isagaa gudbinayey, soo dhammaystirayey, wadayey oo la shaqaynayey.
Sax.
Okay, maanta way jiraan intaas oo kale oo dira oo heer federaala adeeg, oo militariya oo nooc kale leh oo ka sii derajo sarreeya iyaga, laakiin iyagu shaxda ay ilaashadaan waa maxay? Si aynu Itoobiya uga go'no waa in aynu ciidamo xoog leh halkan ku dhisanno. Adeeg, waa inaynu ciidamo xoog leh halkan ku dhisanno. Hadda waxaas in adeer waa laga hortegey. Dowladda Itoobiya waxaan fahansiinay oo odayaashii shirkaa joogay ay ku dadaaleen in wax la yidhaahdo Soomaali oo go'aysa oo Itoobiya ka go'aysa haddii ay maqli jireen ay been ahayd, dadka laga buuxiyey, ay boorbagando ahayd, waxay dad gaari ku shaqaystaan ay tahay, Soomaalidana halka u fiicani ay tahay Itoobiya oo ay maamulaan oo ay xaqooda ka helaan oo ay sida qoomiyadaha kale markooda xukunka qabtaan iyaguna. Adeeg, maanta Axmed Shide wuxuu u taagan yahay inuu Itoobiya oo dhan maamulo buu u taagan yahay.
Sax.
Itoobiya oo dhan inuu maamulo buu u taagan yahay.
Sax.
Isaga iyo Abey waa sheer. Axmed Abey markuu xilkiisa dhammaysto, ninka tartamaya ee waxaweeye hankaa leh ee Oromo taageerayso ee Soomaali wata waa Axmed Shide. Taasina hal mid bay ku imanaysaa.
Sax.
Eg, hal mid bay ku imanaysaa. Deegaanka waa in laga sifeeyo qof Itoobiya nacayb ku jiro oo Itoobiya la dagaalamaya oo dalkiisa cadow ku ah oo argagixiso ah. Waa in laga safeeyo deegaanka marka koowaad, ama ciidan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdo.
Sax.
Dadkaa la sifaynaya maxay ahaayeen? Qolo maaha, qolo maaha.
Waa in lasoo qabto oo lagu daro wax allaale wixii genocide ee dalkan dhibaato gaadhsiiyey, waa in lasoo qabto, sharciga loo horkeeno.
Eeg, Aad iyo aad, taasi waa xaq weeye. Anigu iminka waxaa dacwadi nooga furan tahay nimanka la yidhahdo ONLF. Aniga ONLF familigaygay dhibeen, laba gaadhi oo aniga aabbahay lahaa bay gubeen.
Sax.
Waxa weeye faamiliye kale oo reeraha iyagaabay wax badan ku sameeyeen. Waxaanu haysanaa caddaymahoodii waxaasoo dhanba.
Ninkii gubay ayaa maanta la leeyahay waa halgamee hebel oo aanu garanaynaa, oo Qalbi Dhagax uu ka mid yahay, oo kumanaan kale ay ka mid yihiin. Adeeg inaade maanta waa alxamdulilah mar haddii aniga iyo isagu aanu sharciga Etoobiya u simannahay, eeg, aanu dibad wareeg ahayn, meelaha ayadaa ku dhuumanaynin ee maxkamadda looga yeedhi karayo, waa alxamdulilah. Anna caddaynteedii baa layga yaqaanaa iyo dadkii kale uu dhibaateeyeyba. Okay, taasi horta waa taas. Qaar kale oo iyaguna dhibaatooyin badan geystay ayaa jira. Hadda ninka la yihahda Cagjar wuxuu degay shaxdiisii ugu dambeysay, waayo wuxuu quus ka taagan yahay xilkan inuu sii hayo. Isaga iyo Axmed Shide waxay xilkan isku qabteen saddex jeer. Saddexdii jeer baa Addis Ababaa looga yeedhay. Mar walba waxaa lagu amreeyey inuu amarka Axmed Shide qaato mar walba. Waar xisbiga yaa ka guddoomiyaa? Waa su'aal. Dee Isaga adigu maxaa tahay?
Axmed Shide.
Guddoomiye ku-xigeen. Kee baa sarreeya, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen? Dee guddoomiyahaa sarreeya.
Guddoomiye.
Dee caqligaagu haddaa su u shaqaynaya, ma guddoomiyahaagii baad amar siinaysaa? Eeg, waa marka kasta inta lagu soo qancinaya inankaa. Dalku weli madaxweyne ma laha. Haddii la odhan lahaa madaxweynaha sarreeya, weli dalku madaxweyne ma laha. Waa Madaxweyne ku-xigeen, haa, waa ku-xigeen ahna kusime.
Ku meel gaar weeye. Siihayana Ahna siihayaa jagada madaxweynaha, sax.
Waayahay, haddaba in adeer inta Cagjar ka dhaadhici la iyo ONLF oo dhani waxa weeye, waar inankan waxaa loogu talagalay inuu ONLF soo xareeyo. ONLF way soo xarootay. Maanta ciidamadii Liyu Booliska way taagan yihiin. Cidna laga yeeli maayo ciddidaa ustageeda oo Etoobiya nacayba ama ka soo horjeeda ama la dagaalana ama argagixisanimo iyo wixii aad ku soo caanamaasheena. Haddaad sidii berigii waxa weeye leegada aad dib u yaacaysaan, berigii ay ONLFtu baxsanaysay, meeshan waxaa qabsatay Leego. Caasimadii oo Goday ahayd baa lasoo rara. Adeeg. Xilalkii madaxweynihii iyo xilalkii ay u baahnaayeen ee iyagu caabudi jireen, ila waxaan waxay u yaqaanaa inay iyagu leeyihiin, ayaa laga qaada. Maalintaas ay yidhahdeen meesha maxaa inoo yaalla? Waarina mariya iska lugayne. Adeeg, way lugeeyeenoo sidii bay ayada ku galeen. Injir baa gashay, dadkoodii bay qax iyo qaxoonti iyo silic iyo baaba bideen. Waxay faa'iideen ma laha. Maanta iyaga oo boqolaal wiil iska dilay bay dib u soo laabteen. Xaq lama siin, xuquuq ma laha, iyagii baa wada dembiilayaala oo dembi loo wada haystaa. Marka caqligu mar haddaanu waxa wanaagsan garanaynin, marka la karbaasho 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 buu caqliyaystaa qof. Eg maanta in adeer xaqiiqdu waxa weeye.
In la dhangadeeyo. Waayo haddaad dameer iibsanayso, haddaad dameer iibsanayso, waa inaad dhangada la iibsataa, haddii kale socon maayo.
Ha, alximaaru laa yadribu ilaa bilcasa ayuu macallinkii ugu odhan jiray berigaanu carabiga dhigan jirnay.
Ilaa Ximaarku ilaa la garaaco ma dhaqaaqo.
Ximaarku ilaa la dhegadeeye mooyaane, ha, ma istareexo, ma soconayo. Waxa weeyaan in adeer Amiirow, maanta siyaasad qurux badan baa miiska taalla. Siyaasadda taalla waxa weeye, nimankani way inoo deldelan yihiin. Markaynu run doonayno, way inoo deldelan yihiin, iyaguna way is ogaadeen. Hadda way is ogaadeen iyaguna. Waxay inoogu deldelan yihiin, kow, waa marka koowaade, innaga dadkeennu 100% waa dad jecel inay Etoobiya ka mid ahaadaan, lagu kalsoon yahay, aan shaki iyo argagixisanimo iyo waxa weeya burcad balaayo kale ku jirin. Waa kow.
Iyo de iyo terrorist iyo qurin iyo qashaabiir.
Ha, waa labo. Ee waxa weeyaan waa dadka ugu badan ee deegaanka markay noqoto gobol walba laga soo helayo. Maanta gobolka Faafan la yidhaahdo xabad Ogaadeeni ma joogto. U fiirso. Nimanka dalka dhan isa siinaya, gobolka Faafan la yidhaahdo xabad Ogaadeena laga soo heli maayo.
Haddana 600,000, 900,000 baa uga register, 1.5 milyan baa uga register garaysan gobolka Faafan.
Waa kow. Gobolka Liibaan la yidhaahdo, Liibaan soo ma taqaanid? Isagana hal Ogaadeena laga soo heli maayo. Waa Liibaan.
Si wanaagsan.
Haddaba leeg inaadan gobolka Shiniile la yidhaahdo, Shiniile ee Ciisuhu gaarka u leeyahay, cid kaleba laga soo heli maayo.
Qof kama joogo. Qof kama joogo. Nacam, Dir Dhabow dhaadhac.
Afdheer meesha la yidhaahdo Afdheer, haddaba leeg, Ogaadeen hal degmuu ku leeyahay, hal degmo ayuu ku leeyahay. Haddaba linaad arag Gobolka la yidhaahdo waxa weeyaan Jarar waa half and half.
Nacam.
Oo waa Isaaq iyo waxa weeyaan Ogaadeen, waa laba degmo iyo laba degmo, waa half and half.
Iyo Ogaadeen. Oo weliba dhinaca Isaaqu badan yahay.
Haddaba Ha, okay. In adeerow, haddaba gobol keliya oo Ogaadeen uu wada leeyahay deegaankaas oo la sheegaa maanta ma jiro. Kuu doonaba ha noqdo, kuu doonaba ha noqdo.
Ha noqdo.
Bal haddaba waa yahay, bal haddaba waa yahay, xaggee Ogaadeen iyo loo bixin? Ma Gaashaamaa Ogaadeen iyo loo bixin?
Dee waaba loo bixiyeyba, Gaashaamaa la yidhahdaa, oo intan aynu tirinayno iyo inta inaga maqan oo ilaa Qorlugud ku jiro oo Coodanla ku jiro oo sidaasoo ilaa iyo Diridhaba iyo Herar iyo Jigjiga ah, cidda ay u register garaysan tahay waa Cagdheer wey, waa Ogaadeeniya.
Waxa waa la iskala tegey.
Ma fahanti? Laakiin muhiimaddu waxay tahay
Waxaan Amirow, Amiro, ma sii shaqaynayaan. Waxa waa la iskala tegey maanta. Oromadii waxay taagan tahay, Oromadii waxay taagan tahay, anigu wallaahi run baan hayaa, wallaahi Oromadii maanta waxay taagan tahay Cabdi Iley xilligii uu deegaanka haystay, dagaalkii qoomiyadeed ee nalagu soo qaaday, nimankii nagu soo qaaday wada Ogaadeen bay ahaayeen xilka hayay. Waa kow. Dadka yagii xilligaa la dhibaateeyey ee lagu dhibaateeyey Tigree bay ka soo horjeedaan. Adeeg, bal adiga Tigree maxaa kaa galay? Tigree bay ka soo horjeedaane xaggaa kaga soo dhufta lagu soo dhibaateeyey, walle inaanaan cafiyin. Haddaba eeg, Ogaadeenku waxay ku doodeen oo ku qayliyeen oo si walba is yidhaahdeen bal sameeya, Laama Makarsa ha la bedelo, Cabdi Iley oo kaluu ahaa, waa ninkii dagaalka xuduudaha riday. Aamusaa lagu yidhi. Maanta Laama Makarsa
Lama Magarsa, Lama Magarsa waayo, Lama Magarsa eeg, bal hadda eeg inaad Lama Magarsa Oroma Diri Dhabay wada degtaa. Hadda eeg, Shiniilay degtaa, meel walbay degtaa. Miyee Oroma dagaal ku soo qaatay? Miyaa Lama Magarsa uu yidhi dadkan xasuuqa? Miyaa Lama Magarsa uu jeelal u samaystay? Waa maya. Ninka ciidamada dareyska ka dhigi jiray Cabdi Iley buu ahaa. Lama Magarsa dadkiisuu difaacay, dalkiisana wuu difaacay, ummaddiisii wuu difaacay. Haddana ay sidaa tahay, ciidankii ugu awoodda badnaaba haya Soomaali muu dhibaataynin. Iminka Diri Dhabe, Diri Dhabe yaa dhangadii la dhacay ciidamadii. Lama Magarsa amar ku bixiyey inaan qof dambe oo u dhashay Diri Dhabe, ummaddana ay walaalo tahay, dhammaan inta deegaan ilaa iyo Baabule, Tuliguulada iska daa, ilamaa iyo Baabule beesha lagu ilaa iyo Jigjiga, qof degan oo u dhashay beesha Direed inaan nin askari qori ku fiiqi karin, dhangadna ku dhufan karin. Alooq marka.
Waaya.
Haye.
Nabilo, Amino, waxaan kuugu darayaa, engineer, waxaan kuugu darayaa, wixii waa laga soo horka wareegay maanta.
Yaa dhibaatada
Ogaadeen wuu fashilmay siyaasaddiisii dhinac walba. Haddii nin la iska soo magacaabi jiray, maanta qof lasoo magacaabayaa ma jirto. Waa la fiirso, tirakoob baa deegaanka laga samaynayaa. Tirakoobka waxaa madax u ah oo wata oo ugu sarreeya Soomaalida inaan Samaroona oo Madaluug dira oo safiirka Somaliland hadda fadhiya ee Etoobiya, waa qunsulka Somaliland iminka fadhiya, ninka Doctor Shamsudiin la yidhaahdo ayaa madax u ah. Ma jiro qof laga cadaadinayo iyo mid loo badinayo, deegaan laga badin karso iyo mid laga yarayn karo. Waa wax hore looga degay already, ma garatay? Waxay Allaale iyo waxay doonaan ha isku dayaan.
Si wanaagsan.
Ciidamada New Booliska ah haddii cabasho laga arko, federaalka meel walba hortaagan, meel walba federaalku wuu joogaa. Waxaasoo dhan waa laga hordegay. Maanta waxaan kuu sheegayaa, dadkeenna waxa weeyaan xadka jooga ee u dhashay deegaanadaas kama yaraa 2 milyan, kama yara. Waa inta anigu waxaan kuu tirinayaa baan kuu sheegayaa, Isaaqa keliya baan kuu sheegayaa, cid kale halkaa markaad iska dhigto.
Ka badan baan aaminsanahay. Ka badan baan anigu aaminsanahay Isaaqa degan dhulka.
2 milyan kama yaraa inaadeer. Markaan ilaa Wajaale, ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo shishadeeda aan ku guro.
Ilaa iyo xaggan u noqo oo Qorulugud gal.
Waayahay, haddaba waxaa layga rabaa oo degmo aad ku noqonaysaa heer federaala waa 30,000 oo cod.
Ka socota.
Hadalkaygaa qiimee, waa 30,000 oo cod. Dastuurka Etoobiya wuxuu dhigayaa meesha ama goobta codkeedu uu gaadho 30,000 inay tahay degmo heer federaala, inay tahay degmo
Waayo Balligubadle adaan kuu dhiibaye, Balligubadle oo keliya Dhinaca Etoobiya 200,000 ka badan inta habeenkii ka soo toosta. Wajaale waad aragtay sa 400,000 ka badan, ma fahantay? Waar bal halkan ka dhaqaaqo, candho dhexe, sibidhle, dhagax dheer, dheeryale, sidaa u soco, xaggaa u noqo, ilaa halkaana ka bood, Balidhiig gal. Balidhiig habeenkii misaa ka soo toosta? Waxaa ka soo toosta dad ka badan 150,000 oo qof baa habeenkii ka soo toosta. Inta reer guraaga iska da, Baalidhaye ka daran, Habuuri ka daran, Eegi ka daran, Dhanaan Godan ka daran, Ina Nuur Muuse ka daran, sidaa u soco, Cabdidheere, Kaam Barwaaqo, Kaam Haashim, sidaa u soco ilaa Xarshin. War waxaan xaggay degan yihiin horta anigu garan maaye.
Amiro, waxaan kuugu darayaa, Amiro, intaas anu deegaanka waanu habaynay oo maskax ahaan baan u habaynay, idinkuna waa kasii shaqayn doontaan. Laba gobol baan ugu talagalnay dhulkaas inay full horta iminka qaataan. Eg, waayo dadkeenu hore isumay diiwaan gelin, wax badan ma fahansana, waxay doonaaba way dhici karaan. Dhulkaas inay laba gobol ka soo baxaan baan ugu talagalnay, dadkana lagu wacyigeliyo oo labadaa gobol si waxa weeyaan si yaroo dee durduro ah, durduro lagu soo saaro.
Ay u soo baxaan.
Waxa weeyaan waxaa la doonayaa qurba joogta inaa habaysaan, deegaankii ku noqotaan, dadka wacyigelisaan, dabadeetana dadkii oo wacyi gashan qof waliba uu aqoonsigiisa qaato, waxa weeyaan hadhowtana codbixintiisa uu cod bixiyo. Dadka reer Somaliland way tababaran yihiin. Markaynu eegayno xaggeenna, Isaaqu aad bay u tababaran yihiin, waayo diiwaangelinta Somaliland bay ku waasha markii walba galay Galay galay.
Aad bay u yaqaanaan. Waa yaqaanaan taa.
Waxa weeyaan khibraddii aad ka faa'iideen sameeya, taga, waxa weeyaan ismuujiya. Berri toole ma dhici doonto inaad u daba fadhiisato maamul degmo yar oo Ogaadeen leeyahay. Hadda hadalkayga eeg, degmo yar oo Ogaadeen leeyahay ma dhici doonto inaad u daba fadhiisato. Maanta waxaa loogu shaxeeyey oo markii hore jirtay Gaashaamo meel ay saddex jibaar ka weyn tahay in laga xukumo. Baleeg, waa saddex jibaar meel ay ka weyn tahay in laga xukumo.
Wax lala yaabo.
Baleeg, Wajaale magaalada leedahay, magaalo ganacsiyeedaad aragtay, Harta Shiikha, Dhulkaa intaa leeg waxaa laga xukumaa tuulo yar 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 oo intan leeg oo Qabri Bayax la yidhaahdo oo dadka ku nool laba
Jigjiga ka weynti. Oo weliba Qabri Bayax baan ku aqaanaayo. Hadda eeg, Qabri Bayax baan ku aqaanaayo. Berigan gaadhiga weyn watay magaalada markaan gala hal kaalin baa ku taallay. 2 daqiiqo markaan sidaa uga baxana magaalada dhinaca kalena uga bixi jiray. Meesha laga xukumay Qabri Bayax laga xukumayaana, waar markaan Harta Shiikha gaadhiga ka kaxaysto waxaan u socon jiray 25 minute jayga. Soo maad fahmi? Yacni waa wax lala yaabo.
Waa la yaab. Waa la yaab.
10 qof nin dhagala waxay caan ku tahay Qabri Bayax nin halkaa midi lagaga dhuftay oo xididka hadalku go'ay ayaa qaadka ku iibiya.
Marka
Dadka reer Qabri Bayax waa yaqaanaa, bal weydii yaa dega? Ma Ogaadeen baa degay Qabri Bayax? Ma degaan.
Abskuul baa dega. Marka adigu say doontaba ha noqoto, waxa weeyaan in adeer reer meeshan shax reereed baa loo dhigay, shax reereed oo Absame adigu marka hoos looga daadegana Ogaadeena ayaa loo dhiga. Yeelkadeeda inagu cadaalad bayn ka raadinaynaa, sinaan bayn ka raadinaynaa, nin waliba wuxuu xaq u leeyahay bayn ka raadinaynaa. Way shaqayn weyday, soo maaha? Ha la kala siyaasad bato, ha la kala xoog bato, dhinac walba ha la istijaabiyo. Maanta Cagjar arrinta uu wadaa waa taa. Xalayto markii shirka uu sidaa uga hadlay, amar buu bixiyey dhalinyaro iyo odayaal ka soo qayb galay shirkii Direed oo jooga magaalada Nusdariiq in waxa weeyaan la xidhxidho, sidii la doono laga yeelo, qaarkood lasoo qaatay.
Maxamed. Oday Maxamedna waa la dhaawacay.
Haa, falka noocaasi wuxuu daba socdaa waa shirkii uu shalayto aflagaadaynayey iyo dadkan oo aanu u aqoonsanaynba inay yihiin dad u dhashay Etoobiya, inay yihiin dad deegaanka u dhashay. Waa in la garansiiyaa markaa kuwa ay yihiin. Eg, waa in farta loogu sheegaa kuwa ay yihiin. Waa inuu isku caqliyaystaa oo yidhaahdaa haddaan kasta eg, haddaan garta. Ayaamihii doorashadu waxa weeye sidaa loo soo magacaabay ayaa dee khalkhal badan baa ku jiray. Oo marka koowaad inankana waa Kenyaan, dhalashadiisii kibaandhihiisii anigu waan hayaa, waa Kenyaan. Wajeer buu ku dhashay. Magac Ogaadeen unbuu ku yimi halkan, waayo Ogaadeen waxay noqdeen dad saa isugu qasan oo cidna aanay kala saari karin. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdaa wuxuu ku dhashay Dhagax Buur, waa reer Etoobiya. Maantana Kismaayo xoog ku haystaa. Haddaba u fiirso.
Bal hadda ka war.
Okay.
Bal ka war.
Yeelkadeeda say doontaba ha noqoto, waa siyaasad ay iyagu yaqaaneen markii hore. Waxay maanta aad ula yaabeen dirtan isaga timi Kenya Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, meel walba. Caqli xumadiisa ismuu odhanin waar adigaa dhex fadhiya bahasha ha odhanin dadkani deegaanka umay dhalane meelo kale ka yimaadeen. Isyaradaad raaci eeg, ilaan waa wixii adiga lagaa bartae, isyaradaad raaci ismuu odhan. Wuxuu la soo istaagay maya maya, shirkaas annaga nama quseeyo, waxa weeyaan wixii ka soo baxa ku dhaqmi mayno.
Sax.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Aniga suldaankaygu waxaa leedahay Suldaan Mustafe Aadan, wuxuu ku suldaan u yahay waxa weeyaan reer waxa weeyaan deegaanada aan ka soo jeeday Etoobiya. Haddaba u fiirso.
Sax.
Okay, shirka wuxuu ahaa raggii qabanqaabinayey ee hor ordayey ee waday. Ma matelaa deegaanka mise ma matelo? Dee waxay ka dhigan tahay shir suldaankaagu deegaanka maaha, eeg, adiguna ma tihid waaya.
Ha. De ha.
Mid kalaan dhinac kalaan kaa tusayaa. Boqor Buur Madow wuxuu xukumaa dadkan Etoobiya qayb ka mid a. Haddaba la fiirso.
Nacam.
Waa boqor Habar Jeclo.
Nacam. Sax.
Okay, markuu boqor Habar Jeclo yahay, ninka Habar Jecle ee Etoobiya gudaheeda degan isagaa u boqora. Marka laygu yidhahdo mas-uulkaagii u yeedh, dee isagaan u yeedhaya.
Sax. De boqorkaygan u yeedhay.
Kaale baan leeyahay boqor, ha boqor kaale baan leeyahay.
Sax.
Ma garatay? Suldaan Xasan oo shirka joogay marka lagu yidhaahdo inanka Xarshin ka yimi ordo suldaankaagii u yeedh, dee odhan maayo suldaankaygu waa reer Hargeysa, wuxuu odhanaya waa kan, ha waa kan.
Sax. Dee Suldaan Xasan. Nacam.
Ma garatay?
Nacam. Sax.
Waxa weeyaan mid walibana caqligiisa umuu fekerin. Dadkani waa oday dhaqameed isu imanaya. Oday dhaqameedna waxay xukumaan bulsho meelo kala duwan degan, Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, intaasoo meelood kala degdegan adeeg.
Sax.
Okay, midda ka hoos baxday waa taas.
Sax.
Mid kalena muu xasuusano shalayto waxay ahayd ayaan dhoweyd markuu Laascaanood ka soo rarayey odayaal iyo dad dagaal halkaa ku dhex maray. Reer Somaliland bay ahaayeen, may quseynin arrinta Etoobiya.
Sax. Sax. Shaqadiisana may ahayn.
Wuxuu kale oo odayaal ka soo raray dhibaatada xalliya Garoowe, Kismaayo ilaa Kenya. Dhammaantoodba waxaa la seexiyey huteelada Jigjiga. Waxay isticmaalayeen bajadka dadka dowlad deegaanka loogu talagalay.
Sax.
Waa bajadka dadka dowlad deegaanka loogu talagalay bay isticmaalayeen.
Nacam. Sax.
Soomaalida kale waa gob, waa dad dhaqan leh, dad cunto ku hadla iyo caws iyo ma garanaysaaye wax sharaf dhaca maaha. Waxaanu ka xishoonnay inaanu nidhaahno bajadkii iskuulka Baali Dhaye ayaad reerkaaga ku heshiisiinaysaa miyaa? Taasaanu ka xishoonnay. Eg, isagu lama soo martiin, lama weydiinin taageere, cidi lamay ugamay baahanin, deegaankii uu xukumayey laguma qabanin. Aflagaadada badheerkaa ee uu ula kacay maxay taa? Bal isweydii inaade eg, dadku inay kala gobsan yihiin.
Anigu maya, laba arrin baan arkaasaan isira taagayaa, laba arrin baan u kala qaadaya. Marka koowaad waxaan u arkaa gravation baan u arkaa uu ku doonaya reerka Dhulbahanto gravation kow. Mid labaadna waan u arkaa sheeko ah daaroodiya oo daarood reason, waxaan aan idhahdo daarood reason ay sameeyaan ayay ahayd arrinta Somaliland ku xumee daarood reason abuur waxa weeye oo waxa la yidhahda dee Daarood unbuu isu keenay oo u wada hadalsiinay min Kismaayo, min Tugarowe, min Tubuuhoodle uu ka soo ururiyey ilaa iyo Gaarisa.
Waaya. Ha. Ha. Waaya. Waaya. Ha.
Waayo wixiiba waa Daarood, waayo Daarood baad isu keentay shalay kaamaanan hadal.
Waaya. Ha.
Dhulka aad heshiisiinaysay dadka degana dhul adigu aad xukunto maaha, dhul dowladda Etoobiya ay xukunto maaha, waa dhul waa faragelin dowladeed oo qaawan.
Ha. Ha. Ha.
Hadda eeg, markaa wuxuu doonayey Somaliland way ku fahantay faragelintaas Somaliland inay jawaab adag ka bixiso.
Ha. Ha.
Laakiin Somaliland way aragtay oo inuu rafanayo, waayo Somaliland waa dal bislaaday, inuu rafanayo oo cid uu ku xoqdo uu doonayaa la arkay, deetana faraha looga qaado.
Waas.
Hadda eeg, marka waxa weeye marka meesha ku jira waxa weeyaan oo aan Ciisow aan ku soo gabagabaynayn oo danta ama xaqiiqadu ay tahay, war maanta 30,000 iyo 60,000 iyo 100,000ba malaayiin qof baa inaga nool.
Hahe. Ha. Ha.
Anigu ma aaminsana labadaa degmo ee laleeyahay laba degmo ayaa laga dhigaya.
Waaya.
Anigu ma aaminsana laba degmo inay noo qalanto, waayo dadkeenna baaxad u leeyahay baan ogahay.
Waaya.
At least haddii afar degmo xaq baynu u leenahay.
Laba gobol eeg, laba gobol weeye inaadeer, maaha laba degmo.
Dee laba gobol
Waa laba gobol oo midkiiba ugu yaraan 7 degmo, 6 degmo noqonayo.
labada
Eg, midkiiba waa lix degmo, 7 degmo.
Dee waaye Balligubadle imisu xukuma? Bal waaye in adeero adaan ku weydiiyey, Wajaale imisu xukumaya? Bal Gaashaamo imise xukumaysa? Bal Balidhiig, Balidhiig intay xukumaysa? Dee waxa weeye afar degmo waa in la helaa, maaha afar gobol waa in la helaa. Waxa weeye afarta gobol codka gobolku ku soo baxaya muxuu yahay? Waa inay dowladdu qeexda Etoobiya codka ay ku soo baxaysa. Hadduu 1 milyan noqdo, 3 milyan iyo 4 milyan baa nagaga nool meesha. Waa in annagaa keenayna, annagaa soo bandhigayna, laakiin waa inaanu hellaa afartayadii gobol, waa inaanu hellaa. Ma rabna degmo annagu, afar gobol baanu rabnaa.
Amar Xasil, amar xasil, waxay ku xidhan tahay tirada codka.
Soo gabagabay.
Eeg, waa nin iyo taagtaa, nin iyo tamartaa. Tirada codka aad la soo baxda bay ku xidhan tahay. Haddaad 16 degmo oo buuraha soo saarto, afar gobol maalinta Etoobiya la hortago, waxaa tahdaa ii jeexa, ma garan?
Waa isku dhanta, waa isku dhanta, diyaar bay naga tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ciise.
Waad mahadsan tahay naader, thank you.
Barnaamij waad maqlaysaa dhammaantiin. Meel kasta joog, wiilka Diradow, Isaaqow, idina ku soo saartaan afartiina gobol sida ugu dhaqsaha badan leh, oo weliba afarta gobol inta laga doonayo 10 jibaarkeed ama shan gobol ama lix gobol baa laydin calaamadin, idinkaa xaq u yeelanaya, waayo dhulkiinni baa xataa lahaysta. Beel kasta oo Direedna waxaan leeyahay, meel kasta joog, waa inaad fadhiga ka kacdaan oo aad qabsataan. Maanta bil ka bacdi buu dhacaya. Bil ka bacdi waxaa inoo ballana inaynu dhulkeenna soo dhacsanno oo innagaan xabad ridin oo qof dilin oo dagaal gelin, inaynu farteennaa iyo suulkeennaa aynu kula soo dhacsanno xaqeenna. Uma baahnin, no more. Waa la arki doonaa markaa meel Ogaadeen ka taliyo, askarigu Ogaadeen noqdo, diraysku Ogaadeen noqdo, biriisku Ogaadeen noqdo. No, no more Ogaadeen wax ay leeyihiin ma jirto. Nin waliba isagaa ismaamuli doono. Soomaad garanin? Annaguna afarta degmo haddii aanu nahay beesha reer Shixshaxaaq, afartayada degmo waa soo saarayna, diyaar bay naga tahay. Beelaha nala dhashay, beelaha Ciise, beelaha Samaroon, beelaha Gaadsan, beelaha Jaarso, Garre, Gariire, dhammaantiin waxaanu idin leenahay, idinkuna falowgeed qabta. Nin walooba dhulkaaga sidaad usoo dhacsan lahay. Annagu Isaaq haddaanu nahay, Jigjiga lafteeda ayaanu annagu cod ku leenahay oo aanu ka codaynayna, oo weliba aanu uga codaynaynaa reera nala dhashay ee Direed ee xaqa u leh ee hantidoodii taallo ee maalin walba guryahoodii iyo bakharadooda la gubo ee hudheeladooda la gubo. Annagaa u codaynayna. Ma dhici doonto dhul dambe aanu leenahay oo Ogaadeen ku takrifuro. Soomaad garanin? Ma dhici doonto. Haddii ay noqoto cod one man one vote, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay inaanu xaqiijinno dalkayaga, xaqiijinno dadkayaga, xaqiijinno inaan mar dambe dadkayaga la caburin doonin, inaan mar dambe dadkayaga xabad lagu dhufan doonin, inaan dadkayaga mar dambe la odhan doonin halkan ma degtaan iyo waa dhul Ogaadeen. Ma dhici doonto. Dhul Isaaq waa dhul Isaaq, dhul Ciise waa dhul Ciise. Dhammaan beelaha Direed dhulkay degan yihiin iyagaa iska leh, waxaana mas-uul ka ah oo dhammaantood mas-uul ka ah difaaca qoomiyadda Direed. Ciidankooda la samaynayo ayaa dhulkaasoo dhan difaaciisa mas-uul ka noqonaya, iyadoo maamulku jiro oo waxa weeye shuruucda iyo kala dambayntu jirto. Annaguna Etoobiya ma nabcin, lamana dagaalamayno, weligayna la dagaalami mayno. Etoobiyaan baanu nahay, waa dalka annagaa degan. Waxa weeye adduunkuba waa wada noolya. Etoobiyaan inaan wax la yeelanaana maanta horumarka Diridhiba ka jira eega, horumarka adduunka ka jira eega, bal sida Etoobiya tahay eega. Annagu dhulka annagaa leh, waa dhulkayagii, waanu ku nool lahay. Dhakhaatiir ma lihin, iskuulle ma lihin, waxbarasho ma lihin. Af Etoobiyaanka aanu baranno ma xuma, Soomaali baanu nahay, luuqadayda Soomaaligaa baanu ku dhiganaynaa, af Etoobiyaan baanu dhiganaynaa, English baanu baranaynaa, luuqadaha adduunkaanu baranaynaa, dhalinyaro tacab yacni wax baratay baanu soo saaraynaa. Soomaad garanin? Jaarsana waxaan leeyahay, war kaaley magaaladiini Jigjiga, annana codka diyaar baanu idinla nahay. Waa inay idiin noqotaa degmo Jaarsa leedahay, gobol waa in laydinku magacaaba, caasimadda ismaamulkana laga dhigo. Caasimadda ismaamulka lafteeda waxaan anigu aaminsanahay in la bedelo oo Dirdhaba loo raro.
Waanay ahayn Dirdhaba la geen maayo. Waa in loo qoondeeyaa meel ku munaasiba, because meeshan dhiig badan baa ku dhacay, ummad badan baa lagu dulmiyey. Dulmi ma rabno annagu, ma rabno. Jigjiga meel quruxna maaha, meel roobku markuu doo wada dhiiqa ah, qabowgu markuu yimaado naftu kaa baxayso, yacni gebigeeduba wada diimisa, uma baahnin. Waxaan u baahanay caasimaddu, maadaamay noqonaysa caasimaddii ismaamulka, marka dabayshu dhacdo wada boodh iyo siigaa nafta kaa jaraysa, meel bataaxa oo qurux badan oo u qalanta caasimad Soomaaliyeed oo isteeda ayaanu u baahanna. Meeshuu la doonaha laga dhigo, waa xaqiiq weeye taas. Soo madaan fahmin? Waxaan idin leeyahay beelaha Isaaq, haddii aanu nahay saqiir oo kabiir, waxaa naga go'an dhulkayaga inaanu dhacsanno. Dhammaan wax allaaliya wixii Etoobiya u dhashay ee Somaliland joogaa waa ka baxayaan, waxaana tegayaan dhulkoodii, way ka wada codaynayaan. Cid handidi kartaana ma jirto, cid handidi kartaa ma jirto. Soomaad fahmin? Somalilanderka xaq buu uleeyahy, Etoobiyaanimadana xaq buu uleeyahy, labadaba wuu u dhashay, nin u diidayaa ma jiro. Soomaad garan? Inaanu annagu keenno haddaanu nahay Isaaq tiro ka badan 4 milyan oo qof way naga go'an tahay oo dhulkayaga ah, oo weliba ay Etoobiya yaabto oo ay qayliso, sharci baana nooga yaalla. Wabilaahi tawfiiq. Halganku ha socdo. Dhammaan reer Sheexshaxaaqna waxaa leeyahay fadhiga ha laga kaco. Waxa weye Balligubadle waa inaynoo noqoto gobol. Haddiinu doonno laba gobolba hal gobol aynu ka wada dhigno, Balidhiig gobol, intaynu gobolka o dhan isu furno oo ilaa iyo mee intaa xukuma Gaashaamo gobol. Waxa weeye dhulkeenna waa inaynu dhulkeenna soo dhacsanno. Waa inaan mar dambe dhulkeenna inay yaro ogaadeen aan u register garaysanayn. Waa inaanan mar dambe dhicin inay yaro ogaadeen inuu dhulkeenna sheegto oo idhahdo dhulka waa dhul Ogaadeen. Mana dhacayso, mana dhici doonto. Ina Cagjarna wax kastoo aad samayso iyo tallaabo kastoo aad maanta qaadayso annagaa kula qaadayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.